Goobtii tago, bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata. Bulshoy kaadhka qaato, kaadhka codbixinta qaata.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera ka shaaciyay goobaha ay kasii socon doonto kaadh qaadashada gobolka Saaxil.
Waxaa xalayto si nabadgelyo ah inoogu soo hoyday gobolka Saaxil dhammaan goobihiisii 90-ka ahaa ee labada degmo doorasho ahaa, Sheekh iyo Berbera. 90-kii goobba way soo hoydeen, si nabadgelya bay ku soo hoydeen. Saddexdaa maalmood ee hore ee wejiga hore waxay noogu soo dhammaan si nabadgelya, insha Allahu tacaala. Waxaa la nasanayaa 2 maalmood oo maanta iyo berrita haddii Ilaahay ka dhigo. Maalinta ay tahay bishu 16 ayaa insha Allah waxaa bilaabanaysa kaadh qaybinta wejigeedii labaad oo ilaa 22-ka bisha ayay socon doontaa, insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee kaadh qaybinta degmada Berbera 63-koodii goodba waxay ku soo hooyanayaan jaamacadda badda ayaa lagu qaybin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo 7da maalmeed ee soo socota. Waxaa kale oo lagu qaybin doonaa 27-ka goobood ee degmada Sheekh, iskuulka ku dhex yaala dowladda hoose ee magaalada Sheekh ku yaala ayaa haddii Ilaahay ka dhigo lagu qabanayaa ama kaadhka lagu qaybinayaa. Waxaanu u mahadnaqaynaa dadweynihii sharafta lahaa ee dadaalay ee kaadharkoodii qaatay xaqa u lahaayeen. Waxaanu ku gubaabinaynaa inta soo hadhay ee kaadhku ka soo noqdeen, ama ha noqdaan kaadhkii hore 2016-kii la iska diiwaangeliyey, ama ha noqdaan kaadhka cusub ee 2020-ka la isdiiwaangeliyey, in ay yimaadaan. Haddii ay degmada Sheekh yihiinna dowladda hoose ee Sheekh tagaan, haddii ay yihiin magaalada Berbera ama degmada Berberana ay yimaadaan jaamacadda badda haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku gubaabinaa dadweynuhu inay kaadhka qaataan. Waxaanu kaloo u sheegaynaa, insha Allahu tacaala, murashaxiinta dadka soo gurayey markii hore diiwaangelintu inay imkana ka qayb qaataan keenitaanka iyo sidii qof waliba kaadhkiisii xaqa u lahaa uu u helo lahaa inay u soo qaadaan dadka oo ay magaalada keenaan haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay ka qayb qaataan dadkaasi in lasoo wacyigeliyo oo la keeno magaalada Berbera iyo magaalada Sheekh la keeno haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa degmo doorasho kaadhku kale oo la doona haddii Ilaahay ka dhigo 7da cashay soconayaan, insha Allahu tacala. Waxaan rajaynayaa kaadhkaasi in inta ugu faraha badan leh la qaadan doono.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.